Dadka muslimka ah ee reer Kamukunji, reer Nairobi, reer Kenya iyo daafaha adduunkao dhan inaan salaan iyo hambalyo u diro maalintan barakaysan ee Ciidul Adxa ee aan u dabaaldegayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii xajka tegey ee waajibaadkooda gutay inuu ka aqbalo, annaguna nabad waarta iyo wada jir iyo wada noolaasha inuuna siiyo. Waxaa kaletoon idinkugu baaqayaa, haddaad tihiin dadka muslimiinta ahee deegaankan Islii, in aad haddee maantu ay tahay maalin ciida, dadka masaakiinta ee tabaalaysan aad u gargaartaan ood gacan qabataan ood garabka qabataan. Taasi aad baa loogu baahan yahay. Tan labaad, midnimadiinna. Had iyo jeer midnimadiinna aan anigu ku adkaystaa. Midnimadu ayaan sharaf iyo wanaag ku leenahay, midnimadeenna waa inaan ilaalinaa. Tan saddexaad iyo ugu dambaystina, nabadgelyada. Meel wanaagsan oo fiican oo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolnahay baan joognaa. Dal aan aad iyo aad ugu fiicannahay baan joognaa. Nabadgelyada aan ilaalinno. Annaguna wax dhibaataa waa inayna nooga iman dalkan iyo deegaanka aan joogno, oo si wanaagsan oo fiican aan u joogno.
Meel kastay joogaan bulshada caalamka, muslimiinta caalamka joogto, maalintan barakaysan ee Ilaahay barakeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xaqiiqdii jaaliyadda ama dadkii barnaamijkan ciidda ah ee quruxda badan ee kumanaanka qof isugu timid si nabad ahna ay ku ciidayaan qabanqaabiyey, culummadii qabanqaabisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanka Yuusuf oo deegaanka laga soo doorto oo xaqiiqdii ka shaqeeyey suurigelina dadka deegaanka degan inay noqdaan dad ehel ah, isjecel. Waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda dambe Ilaahay inuu u gaarsiiyo wanaag. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qalbiga wanaagsan isku kaalmeeya, isku garab istaaga. Iyadoo hadda lagu jiro maalinta ciidda ah, waxaan ku adkaynayaa in dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee nagu dhex jiraa la taageero. Waxaan kaloo sidoo kale ka codsanayaa, maadaama ay tahay maalin barakaysan, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loo duceeyo.
Saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, khaasatan ummadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dhammaan asxaabteyda, qaraabadeyda, tolkayga, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan meel walbaa joogtiin. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum ciid alacmaal alsaalixa. Ciidan ciid wanaagsan Ilaah nagu dhigo.
Ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Ciidan ciidii hore waxay u duwan tahay, ciidan waa hilibaa la cunaa oo ari baa la qalaa.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool waddankan Kenya, caasimadda Nairobi. Waxaa farxad ii ah inaan la ciido maanta asxaabteyda dhammaan. Waxaa kaloo hambaliyo kale u dirayaa dhammaan ehelkeyga, asxaabteyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid kullu caam wa antum bikhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.